Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan toddobaadka iyo Champions League soo laabanaya. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan ciyaaraha Manchester United ay ciyaari doonto iyo weliba madaxda Manchester ee wax racdaynta badan oo loo digay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaartooga Arsenal. Weli qaar baa mintidayaba. Waryahay, maxaad ku mintidaysaan? Horyaal la galbaday ma weli horyaal ka hadlaysaan? Xataa ugu yaraan dhaha Champions League noo dhiman, xataa waxa suurtagal oo moogtahay ya caqliga saliimka wax inuu qaataa la rabaa. Cunug Africa joogo oo tiisa haysato, maskaxdiisa ay wax fahmeen, micnaha idinka wixii iskukiin toosnaayeen xataa waxaan fahmaysiin. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan cisbitaallegii Neymar ahaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ninkii Vinicius Junior ahaa, Courtois, derbi kaboodka weyn iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Salaam asxaabta, habeen wanaagsan. Wararka waxaa ugu weyn Man United oo saacadii ugu dambeeyey isxuraysay, ragaysay, Arsenal ka yaabsatay, iyadiiba ka badin rabtay. Nimanka sii wata weli taariikhda in Old Trafford kulan ay gool ku horumareen Premier League qaybta koowaad aan laga badin weligood, ya 321 ciyaarood ya tay ku dhigeen Arsenal la yaabay. Raganadan waa ku ogaa aniga Manchester United ha iska xumaadaan, laakiin waaweynka waa nimankaas, koox wax kaa qaban karta waa raganimadaas way leedahay. Calaa ayi xaal, Man United iminkan waxaa lasoo warinayaa in Bournemouth, Everton iyo West Ham ay kula ciyaarayaan Maraykanka July ilaa iyo Augusto. Ciyaara mugtahay ayaantan ciyaaraha isdiyaarinta seasonka ka horeeya wayaan mogtahay. Maraykanka waxay kula ciyaarayaan baa leeyahay saddexdaas koox ee kale. Kulankooda koowaad West Ham bay la ciyaarayaan 26-ka July. Kulankooda labaad Bournemouth bay la ciyaarayaan yacni 30-ka July. Agost 3-deedana waxay la ciyaarayaan Everton. Marka koob ayaa dhex yaala saddexda reer Premier League, waana sanadkii saddexaad ama markii saddexaad oo Man United saddexdii sana ugu dambeeyey halkaa ay cayaaro u aadayaan weeyaan Maraykanka. Laakiin Jamie Redknapp wuxuu leeyahay macalinkan ka fuqa, yani Amorim ya waa dadaalooya daacadii kulamo qaar oo wax uusan laleeyahay wax ma ka keeni karo uu wax ka keenaya, ya sidii ciyaartii shalay Man United uu la yani Arsenal la dagaalantay. Marka Manchester oo wax buris badan kursigooda dadka ka racdeeyaan 90-ka, macalin ceyrin badan, waxa uu yidhi saca ugu dambeeyey Jamie Redknapp wuxuu yidhi: "War ninkan fursad siiya." Saca ugu dambeey waa tababaru caloosha iska horiyay, yidhi: "Aniga fursadda Arteta la sii leeyahay ma siinayo," yiri. Macnaha Manchester, macnaha waxa weeyaan nin keliya 4 bilood kooxda joogi waa waxaa laga hadlaya goormeel racdeyna caaya lagu wadaa. Marka maalin wuxuu yidhi mataqaanaa fursadda Arteta Arsenal ay siisay ee 6 sano ku dhow kooxda joogo xataa wax badan aanu qaban, marka laga reebo labadan soo galay, labadan imaaday, waa dadaal aan ahayn waxaas war miya hal jelmadow haystaa oo FA Cup kubishili iskaba daaba. Marka kaasba waa loo dulqaadan yuri, laakiin Manchester iyo Arsenal waxay kala duwan yihiin. Manchester laguma dulqaadan yuri macnaha. Marka macalinka maadaama is la horiyey, falanqayaashu waxay leeyihiin: war ninkan ha la siiyo waqti, Manchester ninkan dulqaad ha u yeelato hadday rabaan inuu kula guuleysto, ninkan chance ha la siiyo. Maxaa yeelay Manchester sababta midaa loo leeyahay waxay tahay 12-kii sano lasoo dhaafay Manchester 10 tababare oo kala duwan ayay yani mataqaana yani isku babedeleen. Yani markuu Ferguson baxay oo ku jiraan xataa macalimiinta kumeel gaarka ah ya. Marka waxaa arkaysaa meeshaan tababar leh saan iyo saan iyo saan loo wadwadaa. Marka 4 bilood kooxda jooga keliya waxay ku bilaabeen caay, aflagaado, goormaal racdayna, qababac ay ku bilaabeen iyo khajajacba. Calaa xaal, marka ninkan oo hadda Manchester 10 ciyaarood la guuleystay, walow sagaal laga badiyey, todoba bareejuu galay, wuxuu Jamie Redknapp qabaa in ninkan chance la siiyo. Ninkan wuxuu leeyahay waan soo socdaa kow dheh, waxna waan sidaa laba dheh, tii la dhihi jira camal weyaan. Ninkan waxbaan soo wada u leeyahay runtii. Waa ninkan chance buu la oynaya, chance hala siiyaa leeyahay runtii, oo ninkan yaan la racdayn, reer wax racdeeyo. Marka waa ka xilli ninkan uu sidoo kale cambaareeyay Jamie Redknapp Højlund oo 20 ciyaar gool la-aana, kadib markii uu shalay fursadii Rice uu ka daba tegay kasoo celiyey. Wuxuu yihi ninkan Manchester weeriyaan ka bixi kara ma aha, macnaha Manchester ninkan kama socon karo leeyahay runtii. Waana sababta cunuga yariiska Jiddo looga horumarinayo asaga oo keed loo geliyo, waana sababta Manchester xagga dambe weeryahano ay u dooneyso inay la wareegaan, kana la filayo inuu kooxda ka bixi karo. Wuxuu leeyahay nin dhan uu weyn weeryahan la shansanayo 70 milyan la ah waxaa sameynaya, wuxuu leeyahay ka Manchester wax uma qaban karo. Marka waa ka nimankii City baan arkay runtii Ruben Dias oo keenay cudurdaar ya Soomaaliya wax u galaan aad leedahay, maxuu ugu galin gabarteen waa kaas ka daba wareegay ninkan gabartiina Soomaaliyeed shukaansi la daba ordaye. Maalin idina lahayd waxaan baan baranayay tiri luqadda Portugiiska ja hawsheeni uu bilaabay mujida Soomaaliya fir iyo farac u galaayay. Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi ciyaarta tobaadka Nottingham Forest naga badisay, garoonka Nottingham Forest wuxuu ahaa mid qalan. Marka warbaahintu waxay leeyihiin wuxuu keenay cudurdaar maalayacni uu keenay leeyihiin Ruben Dias. Waxay leeyihiin wuxuu leeyahay waxay inooga baday Nottingham Forest, garoonkoodu wuxuu ahaa mid qalalan ayay leeyihiin runtii.
Saas ayuu yiri leeyahay runtii, macnaha saas uu yiri asaga xataa wuxuu yiri garoon qallalan bay leeyihiin. Ani xataa ciyaarta kahor waxaan arkay garoomada noocaas marka lagu ciyaarayo tagtag inuu jiro waa dareema. Wareeg kooxahan yarka garoon wuxuu geynaya mataqaanaa oo keedkii, yani garoonkii iyo kursigii keedka caadi isku muuqdaan, oo dadka qaar koray xataa kursiyada keedka fadhiyaan ciyaartooga. Waa garoomi waalwaalan, qayb ka furan, tunnel qaarkood tunnel ma laha, tunnel maalayacan camal iska leeyihiin oo kumeel gaar camal, qaarkood dariishadaha lagaa soo fiirinaa. Adi dhan ya waxaad dareemi madax galabta in wax lagugu dhegi rabo ayaad dareemeysaa. Marka wuxuu yidhi war waxaa garoon kumaan ciyaarin buu yidhi, garoon maalayacni bayna geyn oo qallan buu yidhi macnaha. Laakiin wuxuu yidhi 10-ka ciyaar noo harsan waa inuu final. Walow Pep Guardiola uu sheegay adduunyadu ma dhamaanayso yidhi haddii aan booska Champions League wayno, wuxuu muuqdaa inuu isdhiibayo. Soo 10-kan ciyaarood khataata ku jirto Man United shalay waa ku jirtaa. Anu waxaan islaa Man United waaba la gaadi karaa markaan Axmed Diyaali ma joogaan, laakiin ragnimada meesha taallo. Manchester United wax adiga ma uraaci karti ma aha, ebernimo ma uraaci karto, ma dhihi kartid maanta war kuwan eber waa laga badinaa ma dhihi kartid. Waa ka cabsanaysaa taariikhdooda iyo dagaalkoodu ayaad ka cabsanaysaa. Haddaad aragto labada beri igoo badina waxaad ma dhihi kartid war berin way badina ma dhihi karto. Marka Manchester waxaad fahmi karta ma ah. Anu waxaan islahaa xataa Manchester ugu jirtay kulamadaas taa amay dardari karaan islahaa, laakiin Manchester shalay arkay oo kuwaas u ciyaarayeen xataa ya oo ragga qaar ay ka maqan yihiin xataa Man City garansii ma taal meeshaas in nimankaas wax laga qaadan karo. Meesha dagaal ayaa yaallo, Arsenal dhidid laga keenay, imisa laga dhali rabay Arsenal baxsatay. Marka nimankan waxay leeyihin 10-ka ciyaar noo harsan inuu final yiri ninkan Premier League-geenaba waaba kan buuri inaan ku guuleysano sisakan ay tahay top 4 inaan ku guuleysano ayuu leeyahay ninka Diaso. Marka taa wataa kolley gol waxaa la isweydiinaya xaaga dambe ma Alisson ayaa kooxda joogi doona mise Kelleher ayaa joogi doona? War maxaa diidaya labadooda in la isku celiyo? Soo Kelleher midaa ma doonaya. Kelleher wuxuu dareemaya inuu yahay goolhayo weyn oo wax qabsan kara inuu yahay ayuu dareemaya. Hadduu maanta meeshan ka baxna uu fursad uu ku ciyaaro uu heli karo ya. Marka asaga inuu baxaya la arkaya. Goolhayaha Liverpool usii gadan ee xaaga dambe u imaanayana Mamardashvili isagana toddobaadkan qalad kale ayuu galay runtii, oo qalad kale waa maalin dhexdeeda galay, mid kale ayuu galay runtii, gool lagu dhaliyay ciyaartii Valencia la ciyaaraysa kooxda Valladolid. Ninka xagga dambe kooxda imaanaya, laakiin looma xaqiijin inuu yahay gool haya number one, laakiin wuxuu rabaa inuu tartamo Alisson Becker oo ninkii todoba badbaadin sameeyey ciyaartii Paris Saint Germany. Marka labadooda xagga dambe way tartami doonaan. Kooxdiisa ninkan Valencia waxay ku jirtaa booska 16aad. 24 sano jirkan 38 gool ayaa laga dhaliyay 22 ciyaarood seasonka. Marka waxaa ninkan arrintiisa loo soo sheeqaaday, waxaa leeyahay Mamardashvili Alisonna bandhigii ogay ka sameeyey PSG wala goolhay labaad u noqon kartaa mooyaane goolhay koowaad ma noqon doonin. Alisson warar qaar xataa waxay leeyahay anuu bixi doonaa, laakiin waxay war ku sheegayaan Alisson inuu xataa ku degdegay inuu ka tagay Liverpool, seasonka iska sii joogi doono. Marka ninkan iyo Alisson baa xagga dambe goolhaynimada ku tartami doona, cunuga yariiska wuu baxayaa. Marka Alisson waa ninka sikan kulatan ciyaar Premier League 18 gool bis laga dhaliyo. Waa ka dhinaca kalena Arne Slot hadda wuxuu noqday macalinka labaad ee taariikhda Premier League kadib Jose Mourinho ee seasonkiisa ugu horeeyay 29-ka ciyaar intuu kooxda ugu qabtay Premier League hadda badiyay kulamada ugu badan, yacni dhibcaha ugu badan helay. Mourinho 74 kulan iyo 74 gool ayuu ka helaa sagaalkiisa ciyaar ugu Premier League ee markuu Chelsea ku cusbaa. Slotna 70 laga helayba ya, xataa Conte ka fiican, Garanti ka fiican, Pellegrini ka fiican, Ancelotti ka fiican, Tuchel ka fiican. Guardiola is weydiinaysaa, Guardiola seasonkiisa ugu horeeyay waa wareer kusoo dhawaadayba Premier League, xataa qaado iska daayay, waa jugtaa ka badatay seasonkiisa ugu horreeyay. Marka ninkan waa tababaraha labaad ugu fiicnaa Premier League soo maray ee dhibco ugu badan ka helay laa sagaalkiisa ciyaar ugu horreeyay. Marka ninkan caadi maaha. Marka dadka qaar Arsenal si wax u fahmaan saacad ugu dambeey Arsenal falanqeesh waxay horyaalka waa ka galbaday. Liverpool waxay u baahan tahay kaliya shan gool iyo hal bareej ay u baahan tahay. Niman saas xaalkoodu yahay meesha ku faya saan ugu faya sagaashanka si horyaal ku rabaan ee 10 bareej season galaya. Wax walba logic marka la fiiriyo way dhamaadeen. Wax horyaal la yidhaahdo meesha lagama hadlayo. Horyaalkaas waa Liverpool kooxda qaaday. Iska daa idinku hadda intaas lidinka sareeye, war markay saddex lix idinka sareeyeen xataa waa aaminsanaa nimankaas horyaal ku qaadayaan. Ayuu Ray Sacad ugu dambeeyay soo hadlay. Xataa hadduu ugu yaraan dhihi lahaa intiisa ka dhiman waa inaan wax bilad u dagaalanaa, waa wax la garto Champions League bay ku jiraan. Laakiin inuu yidhaahdo, wuxuu yidhi horta mataqaanaa wax walba ayaan samayn doonaa inta ka dhiman seasonka, waxaa loo fahmi karaa xataa inuu leeyahay bilad waa ku guuleysan karnaa. Laakiin hadalkiisa waxaa kusii dheelay horta wuxuu Liverpool waa koox cajiiba seasonkan, wax kale waa wuri ciddaas waana macnaha wayna mudan yihiin midaas buuri, macnaha waxay seasonkan samaynayso waxay ugu qalmaan camal. Sidoo kale wuxuu leeyahay runtii waxa weli dhamaada ma laha, annagu Arsenal baan nahay, weli waxaan sii wadaynaa push garaynta. Maxaa push garaynaysiin? 15 dhibcood teeda loo push garaynaya ya still ciyaara ayaa harsan buu ku leeyahay runtii. Marka dadkan waxa waryaa wiilka Africa jooga oo tiiska haysto fahmi karo yuunan fahmin dadkaas caafimaadka qaba, yani dadkaas mataqaanaa wuxuu isu dul saaran yihiin horyaalkaas galbaday. Waxaa lagu leeyahay runtii weli waa yeelaynaa kan waa kan balowga. Courtois dhibana nin u ah baa jira, goolhayaha xulka Belgium sanadii ugu dambeeyay intuu Courtois xulka Belgiumka ka maqnaa ayaa sacdiis ugu dambeeyay wuxuu yiri anu xulka Belgiumka ka fariisanaya. Haddiiba Courtois oo xulka sida uga tagay, haddiiba xulka lagu soo celi, soo Courtois xulka lagu soo celi hadda mogtahay macalinka hore isku dhacsanaayeen, wuxuu yiri haddiiba Courtois xulka lagu soo celiyey Anu xulkaas ka dhaafaya. Waxaa sidaa dhahaya waa goolhayihii koowaad ee xulka Belgium waayadan intuu Courtois xulka ka maqnaa. Ninkan goolhaya kuma faraxsana Courtois isagoo gacmo furan lagu soo dhaweeyo, xiriirka kusoo dhaweeyaan, ma cadaalad sameyn buu kuleeyahay runtii. Kadib markii ninkan uu xul kaga tegay waykii Brun, Kevin De Bruyne iyo Lukaku ani kabtan looga dhigay, anigaa kabtan ka mudanay, macalinka isku dagaaleen oo ninkan xulka ugu baxay. Hadda muddo kadib xulka ayuu kusoo laabanaya. Marka Courtois oo 102 jeer xulka u ciyaaray kan ka cariisnaa in macalinka uu kabtan ka dhigto De Bruyne, haddana Lukaku uu mar kabtan u dhiibo. Hadda dhowr sano kadib xul kusoo laabtay goolhaye. Marka waayadan xulka goolhaye u ahaa yaa xanaaq, wuxuu yihi: "Ma Courtois baa xul kusoo celinaysaan? Anu xulka uma ciyaarayo." Macnaha Belgium farfar ku tagaa taalo. Waana Courtois saacad ugu dambeeyay la sheegay gabar berigiisii Chelsea ay cimaamadan jireen, isagoo weliba xiriir leh, yaa weliba canug ay u dhashay ku amray inuu iska daadiso hadduu rabay xiriirka, yani inuu hoos kasii wado oo Spain ay isugu tagaan. Ya ayaa la sheegay gabadhii iyo cunugeedii, gabar reer Africa bay ahayd runtii. Ya marka gabadha waqtigii Chelsea ay ninkan yani isla cimaamadan jireen runtii, walow xilligaas isagu xiriir uu lahaa, uula lahaa gabadha hadda uu la joogo. Marka wiil bay u dhashay iyada. Hadda waxay saa ugu dambeeyay gabadhii lahayd riski baan ugu jirnay tiri in guri la-aan nagu dhacdo, aniga cunugayga jidadka aan dawarsanoon, jidadka ma marno. Xilli isagu ka qaatay mushaaraad 240,000 isbuucii. Gabadhan la yihahdo Elsa, 50 sano jira, cunug 7 sano jir ay u dhashay la yihahdo Enzo, waxaa hadda sheegtay yacni in halis ay ugu jiraan inay mataqaanaa guri la-aan ay ku dhacdo. Ya isaga gabar kale ayuu berigaa la noolaa markuu xiriirkan ku jiray, caruur u haysa. Waxaase jirtay xitaa mar lasoo wariyey 2019-kii wuxuu ku amray in ay iska soo xaaqdo uurkeeda hadday dooneyso in Spain ay isaga u raacdo. Ya marka gabartayni ninkii waa ku dheelay. Taas waata. Marka Courtois waxaa leeyahay canugu isagu dhalay ee uu ku dhalay xiriirkii aan saxda ahayn iyo gabadhiiba waa dayriyey oo waad maanta guri la-aan ku dhacaysaa le, isagoo mushaaraad badan ka qaadanaya Madrid, caruurtiisana Spain waqti kula qaadanaya, kula noolo, yaa kula dalxiisaya. Taas waa taa. Midda kale, ninka la yihahdo Vinicius Junior ayaa todobaadkan soo qabtay Ronaldo Fenomeno. Hadda waxay haystaan 103 gool mid kastaaba. Vinicius hadda wuxuu la mid yahay ciyaaryahanka Brazil ee ugu goolasha badnaa taariikhda Madrid ayuu la mid yahay, wuuna dhaafi karaa rikoorkaayo. Marka Brazilka taarikhda Madrid ugu gool badnaa Ronaldo Fenomeno iyo Vinicius, macnaha hadda waxaa le min 103 ayaa le runtii. Waxaa ku xiga Roberto Carlos 69, Rodrigo 67, Marcelo 38. Marka taa waata xilli Champions League Rudiger iyo Courtois ay usoo laabtay Marangeska. Dhankan Bayern Munich waxaan arkayaa Florian Wirtz ayaa ka maqnaanaya Bayer Leverkusen ciyaarta Munich ay la ciyaareyso, halis bay ku jiraan. Ninkii Neymar xalay kooxdiisii waa la reebay, waxaa la ciyaarta fit umaan uu ahayn ya oo xanuun baan dareemuu leeyahay runtii, waa sababtaan u ciyaari weyru xalay yaa ciyaarta taa. Marka waxaa qoslaysaa 4 maalmood ka hor ee xulka Brazil looga wacay, hal sano uusan u ciyaarin dhaawac dartii. Ya 6dii Maarsa loo wacay, no yes uu dhahay xulkaa laga waca camal, 10-ka Maarsna waaba la dhaawacmay luru, micnaha xulkiina hadda la aado micnaha warkan wuxuu noqonaya mala saas. Wuxuu leeyahay Barcelona ayuu rabaa inuu kusoo laabto, oo maalin wakiilkiisa uu Barcelona hadlayay Bayern Munich wuxuu dhahayay: "War Neymar ma idin keenaa?" Saana isbitaal loo leeyahay amara haysto, weligiis wax ma taraayo. Carabta lacag uu kasoo qaatay xataa 6 7 kun xataa umaan ciyaarin. Marka ninkii 6dii Maars oo daraad le loogu wacay xulka oo 10-ka Maars dana dhaawacmay, kan weligiis fic isbitaale wax ka reeba ya caqlina Bruno kuma ciyaaro. Goorta loo sheegay ma taqaanin Bruno caqli ku ciyaari mataqaanaa? 2013 14-tii ayaa waxaa la yidhi: "Neymar, waxa adiga ku jubays mooyaane, banoonigan caqli ku ciyaar, banoonigan maanta dadka kula dheelis wuu gambinaysid, waa ku dhaawacmaysaa, iska dhaaf," la yidhi. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa: "Maya, aniga xirfadan le ciidan u joojinaya malaha." Tankis baa la yidhi. Xavi sidaas ku yiri mugta kahor iskaan isku dhaaf la yidhi. Ma yiri aniga waa shala saas uu la jabaya yaa kala Messi muu gaaraa Neymar? Messi muu gaari karaa? Messi miyaan wahay ninkii kubadda goolka ka qaaday, gool kale dadka dhan joog wada maray? Waxaas oo aan rabo inaan ku habeenkan riyo ku sameeyaa. Waxa uu Messi maalin cad sameeyey iyo Maradona ay sameeyeen waa waxaan marka qaar is iraahdo, mar qaar markaan laacibnimo iyo iska doondoonayo iyo Ballon d'Or ku guuleysiyo Soomaaliya wiil la yiraahdo iska shuqulays ya waxaan sameeyaa marka qaar goolkan kubadda ka soo qaada, dadkan intaa wada maraan gool dhaliya. Waxaas waxaan riyo anigu ku samayn karo iyo maalin cad Messi dadkan intuu wada maray maray dhag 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 gool dhaliyay runtii. Ma Messi miyaa Neymar? Messi ma noqon kariya? Ma noqon kariyo. Ma xirfadda Messi uu leeyahay ma yeelan karo. Ma Messi dadka dhan garoonka wada tirin karaa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba. Xataa ciyaaro waxaa jiray taariikhda Champions League oo dad waaweyn, Madridisto waaweyn, dhag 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 isku daba dar ka dhalinay runtii. Ninkaasaa joog Bruno caqligan lagu ciyaaro, markii mar mar lagu ala gambinaya, macnaa lagu tuurnaa, ma marka qaarna waaba iska socda caadiya, socod loogu ciyaaraya. Marka ficis waxaa ka reebay dhaawaca ka reebay. Maxaa yeelay maanta wuxuu rabaa filiq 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 inuu ku hayo kuwa badan. Hadda Premier League meelahan ka ciyaarana waqtigooda kuwaas lay ku dheelaya macnaha, maxaa yeelay hal result ma laha. Taas baa maalin kasta loo dhaawacaya, araawi cisbitaal, araawi cisbitaal. Marka dadka kabiirsan ayaa jira, Neymar sida Messi oo kale Brunogan soo maray, dadkana wada mari karaa. Haddana Malayacnigaas looma baahnaba ya. Marka waxaa la yidhi ninkii darad loo wacay haddana dhaawacmay, waxay leeyihin ka amar iyo cuquba haysataa. Waata uu yidhi asaga adduun waxaan dhaqo yiri dhaawac baan ka dhaqo waayey iyo Ballon d'Or ku guuleyso yiri. Sabab Ballon d'Or waxay u baahan tahay horsiisaka inuu aad u wacdareeyo ya. Marka waa kaa saaxiib yaal, nabadgelyo.